Maanta barnaamijkan oo loo qabanayo tuulada Wurkoy, Singaleer iyo Towfiiq iyo Baar Sanguuni waa barnaamij muhiim ah. Dadkan oo dhammaan hay-adaha huseeya gargaarka, waxaan ugu baaqayaa dadkan waa dad dhibaataysan, ha ka soo jawaabaan. Hadda meeshan waxaa ku kulmay maanta barnaamijkan Jubba Valley ay wado Foundation. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay-adihii dowladda oo khuseysay gargaarka caafimaadka Jukri. Arrintaas waxay xaqiijinaysaa wax bayaan ah. Aniga maanta fursad ay ii tahay in aan ka soo qayb galo. Wax badan waxaan dadaal ku bixin jirnay in oo wax allaale wixii lala gaari karo dadkan oo fatahaadda halakaysay oo mar walbo soo noqnoqonayso iyo sida loogu gudbi karo. Weli waxaan u baaqayaa hay-adaha khuseeya sida IRC iyo ICRC iyo dadkan meelaha biyaha ka soo baxaya webiga Wurkoy ilaa Sangaleer in laga xiro. Barnaamijkana sida ugu macquulsan aan rajaynaya dadkan inay aga faa'iidaystaan. Haddii beerihii la tabco, mar walba biyo ay soo gelayaan oo dalagii oo yaanyadii ama geleydii food keentay ama micnaha ay qudaartii oo markaas oo diyaar noqotay oo aanan gaarin xilligii la jari lahaa ayaa webiga kusoo fatahaya. Arrintaas in xal loo helo, dhammaan hay'adaha gargaarka samafalka dhammaan waxaan ugu baaqayaa arrintaas in wax laga qabto, waana gaarsiin doonaa insha Allah. Dadkani waa dadka annaga mas-uulka aan ka ahayn, ma soo gaaro gargaar ku filan ee lama imaan karo, nabadgelyo ma jirto, wax ka jiro ma leh. Markii saddexaad oo inta imaanaya way ani hadda 2 bilood gudahooda ilaa Baar Sanguuni aan tegayaa, amnigaana ka jira. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo barnaamijkan gargaarka ka qayb qaadanayso in la gaarsiiyo ilaa iyo Baar Sanguuni. Waa nabadgelyo, wax ka jira Ilaahay abuuree male oo dhibaato ah. Hay-adaha isku celinaya marka Kismaayo iyo gudaheeda waxaan ugu baaqayaa soo gaara, imaada insha Allah. Xafiisyadoodan ugu tegi doonaa, waana la keeni doonaa. Afarta tuulo hadda inta kasoo qayb gashayna waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Biyahana in xal loo helo, barnaamijkan wacyigelinta inaad ka faa'iidaysataan, wixii laidin sheego talaa inaad raacdaan, wixii laydinka reebana inaad ka hartaan, gargaarka idin soo gaarana inuu noqdo mid horumar aad ku samaynaysaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.